Weydiinayaan warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday Somaliland oo maadaama dalka madax bannaan Soomaaliya uu yahay, warqadda ma aqbalaya?
Sida waa aqbali dee, inama khuseeyaba, laba dal baynu kala nahay.
Wax badan baynu nidhi, Soomaaliya kama mid nihin, Soomaaliya ma nihin, Somaliland baa nala dhahaa, dal madax bannaan baynu nahay.
Haddii TikTokta Soomaaliya laga xidho, adigu Somaliland baad joogtaay, maxaa ku haya kulahay? Somaliland laga xidhi maaye.
Mudane madaxweyne, waa ku baryayaa, Ilaahay dartiis TikTok anaga xirin. Awood maanta waa lada, TikTok waa noo celi kartaa.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, idinku caafimaadka muuqaalka si nabad ah ku daawta ee idin rajeynaya. Ugu horreynba saa ula socotida updatekan, subscribe saa soo kale muuqaalkan like garow mahadsantihiin. Waa muuqaalka ugu xisaab badnaa ee dhigi karaa xaalad TikToka oo markii la xirayaa aad usii kacay, Somaliland oo sheekada soo gashay. Intaan u gudagelin, horta dad ayaa rabaa inaa wax dhaho asxaabteeda ka tirsan oo ay dhahay: "Maxaa waa faruuriya?" War faruuriyaha snapka waaye. Anigu gurigeyga ma joogo, kaamirada ma isticmaal, mobile baa ku duwaysa ujeedaan. Intaas waxaa u sameynayaa inaa update noqotiin. Marka anigu idinkama caajisi doono. Marka waxaan faruuryaha iyo waxaa sheegaysiin waa snapka waaye ee anigu wax aan marsada faruurya ma jiraan. Waayaha, Somaliland ayaa waxay sheegtay in deegaanadeeda laga mamnuuci doono TikToka. Yacni shalay waxaa soo gudbiyay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Soomaaliya dhan laga mamnuucayo TikToka maalinta berita ah, weliba Khamiista. Sooma beri maha, Khamiis berita baa ka wadaa, sorry, beri waa Arbaco. Marka maalinta Arbaca, maalinta Khamiista ah, Soomaaliya dhan waxaa laga xiri doonaa TikToka. Haddaba Somaliland waxay sheegtay in deegaanadooda inay kasii shaqey doonto. Ugu horeynta u gudagalay muuqaalkii course idinku qadarinaya, maadaama muuqaal xiisa idiin soo gudbiyo, please wiilasha asxaabteeda oo wada talent ah YouTube-kooda subscribe ku saara, riwaayada soo gudbi doonaan. Marka caawaba ya caawaba 5K hal gaarsiiyo insha Allah. Sorry, waxaa iga go'ay video iga go'ay maadaama snap uu yahay. Su-aasha waxay tahay marka, dowladda Soomaaliya ma awoodaa in deegaanada Somaliland ay ka joojiso TikTok? Waa su-aal aad iyo aad u weyn waaye. Dowladda Soomaaliya ma awoodaa in deegaanada Somaliland ay ka joojiso TikToka? Somaliland waxay leeyihiin: "Anaga TikTok ma nagala jooji karo, xuraan ahna, deegaanadeena xura unahna, Telegramka, 1xBetka iyo weliba TikTok deegaanadeena waa ka shaqeynaya," ay leeyihiin. Durbadii waa TikTokii waxaa ka bilowda foodo Somaliland la foodeyna. Waxaa leeyahay: "Adin baas maamulo, anagaa ku maamulno." Haha, horta Somaliland iyadoo aysan ka helin kuxumeen ay ku xumeynayso dowladda Somalia, waxaa dhihi lahaa TikTok iska xira. Somaliland iyada xataa inay TikTok iska xirta u fiicanta, because TikTok faqsiya yaalo, waxaa yaalo isheeg fasahaada taalo, waa aragtay waxa lagu sameeya. Marka Somaliland intaas leedahay Xamar ku dulmi, ana waxaa dhihi lahaa iska xira TikToka. Wallahi idiima fiicnaa, sharaftiina u fiicneen, idinkoo Xamar la xifaaltamayn, idinka ahaan shaksiyaantiina iskaaga xira TikTok. Maanta uma leemaayo in maanta qof oo dhigi karo TikTok wuu fiican yahay. TikTok ma fiicno, fasahaada taalo, faqsiyaa yaalo, xumaanaa taalo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa jeclaa lahaa inay TikTokaasi ay xirto, Somaliland iyadoo khilaafin idan ha ku darto. Waxay la daawatiin muuqaalada ugu xiisaha badnaa TikToka ee hadalhaynta ugu dambeysay ee Soomaalidu calcalayso iyo dad reer Somaliland oo leh wadan madax banaan ayaynu nahay, anagu TikTokna la xiri karo sida leeyihiin waade ila daawada.
Wasaarad ahaan anagoo la kaasheen shirkadaha isgaarsiinta, waatii maalintii dhaweyd aan soo saarnay xeerka dembiyada technologyga. Marka xeerarkeena iyo shuruucda dhammaystiran iminkana wax hor yaalla baarlamaanka. Marka hawshaas hawlna khusaysa maaha, waa hawl iyaga u gaara.
Marka Somalilandna way joojinayaan aaladaha TikTok iyo Telegramka miya?
Horta waxaa ka horeysa intaana joojin inaad diyaariso xayndaabka sharci ee dembiyada la xidhiidha. Kadib baa markaa imanaysaa wixii farsamay. Joojintuna waa arrin farsamo weeye. Marka annaga waxaan ku horreynay dhinaca shuruucda. Waxaa kaloo iyadana raaci doonaa arrin la xidhiidha xagga wacyigelinta. Applicationna gaara maaha, laakiin dhammaan wixii la xidhiidha technologyga, gaar ahaan social media, waxaan rabnaa in si guud loo galo, ay noqoto hawl laga wada shaqeeyo, hadday noqoto maaragtay dowladda, shirkadaha, bahda dhaqanka, culimada iyo cid kasta aqoon laba. Waxaan rabnaa in si guud loo eego. Xadhigu iyo in la xidho la xaniba xal maaha, laakiin xal intaa ka weyn baan doonayaan diyaarin.
Midna wasiir, dad badan oo reer Somaliland waxay isweydiinayaan warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday Somaliland oo maadaama dalka madax bannaan Soomaaliya uu yahay, warqadda ma aqbalaya?
Sida waa aqbali dee, inama khuseeyaba, laba dal baynu kala nahay oo mid waliba uu leeyahay dowladnimadiisa ay gaar u tahay. Marka waxna khuseeya maaha.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Isaga iyo dowladdiisba waxa weeye sidii aynu 60kii midownay ee 91kii aynu u kala qaadanay xornimada, iminkana aynu u wada hadlayno, laba daloo kala madax bannaan ayaynu kala nahay. Marka hawlihiina idinkaa madax bannaan, laakiin annaga hanu soo fargelinin.
Wax badan baynu nidhi, Soomaaliya kama mid nihin, Soomaaliya ma nihin, Somaliland baa nala dhahaa, dal madax bannaan baynu nahay. War TikTok waa la xidhayaa. Somaliland haddaynu nahay, Bal TikTok yaa nala ka xidhin. Soomaaliya waxay ti TikTok waan xidhaynaa, bal Somalilaney, bal TikTok yaa nala ka xidhin. Lambarkaaga waan idin tusayaa, lambarkaaga 252 sooguma horeeyo, Soomaaliyaad ka mid tahay. Sida lambarkaaga Soomaaliya aad u diiwaan gashan tahay ayaa TikTokna Soomaaliya uga diiwaan gashan tahay. Hadda akoontigan aan ku isticmaalaya waa Soomaaliya, ma Somaliland ba? 252 sooguma isticmaalayo, waa Soomaaliya. Adeer, adeer, Soomaaliyaynu ka mid nahay.
Haddii TikTokta Soomaaliya laga xidho, adigu Somaliland baad joogtaaye, maxaa ku haya kulahay? Somaliland laga xidhi maaye. Waaryaadhe, adduunku Soomaaliya waa yaqaanaa. Doqonay, haddaad adigu garanayn, Soomaaliya waa yaqaanaa, waana laga xidhaya, waadna arki doontaa.
Maxaa beenbeen leesbaray? Beenbeen maxaa leesbaray? TikTok a xereynaa, Telegram a xereynaa, kana xereynaa, waa la joojinaa. Maxaa joojine? Adibaa iskale, adibaa samaystay. Maraykan oo kaa awood weyn ayaa 2 sano ka daba rafanayay oo xiri waayey. Hindiyaa tiri waa joojinaynaa oo jooji weyse. Soomaaliya laga joojinaa miya? Maxay leedahay Soomaaliya? Tacbaan iyadii ishagaajin la markaasay ku leeyihiin dowlado waaweyn application ay samaysteen iyo program ay kule waa xireynaa, waa joojinaynaa. Been waay, ma xiri karo TikTok, weligiis lama xiraayo, walaa Telegram walaa wax kale, sababtoo Soomaaliya awooddaas ma laha.
Mudane madaxweyne, waa ku baryayaa, Ilaahay dartiis TikTok naga xirin. Awood maanta waa lada, TikTok waa noo celi kartaa. Ilaahay ka baq madaxweyne, waa ku baryayaa, karkii jilbaha ka haysana haddaanaan dhalin TikTok caanka. Mudane madaxweyne, waxaa kamid ah dadka TikTok caanka kee haddana lacag aa ka sameynin. Hami badan ayaa leeyahay, bishan 400 kee u dabaaldegi rabay. Mudan, waa ku baryayaa, TikTok noo daay. Shaqa ma kuwarsanoono, Ilaahay dartiis madaxweyne, awood waa leedahay. Ra'iisul wasaare, adiga madaxweynaha la hadal, waa idin baryayaa, TikTok noo daayaa. Mudane madaxweyne, waa ku baryaanaa, please fariinta madaxweynaha gaarsiiya. Maanta awood waa leedahay mudane, adduunya la isku caawiyaa laakiin aakhir laisma caawi karo. Mudane, TikToka naga xirin. Mudane, TikTok hami badan ayaa kalneenaana, Ilaahay dartiis madaxweyne Xasan Sheekh fariintaa gaarsiiya, waa idin baryayaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis TikTok noo daaya, fariintii hadaa aragto.
Soomaaliya TikTokta waa la xidhayaa baa laleeyahay, Somalilandna waa maxaa leeyahay?
Waa damaanadna weydiinaysaa.
Aduu isku soo waduubo, haddii la xidho balse aad u aragtaa? Waxaa loo yaabaa dadkii baasha faa'iidada ku hayee qabiilada iyo waxaa ku ciyaaraya lacagta ka samaynayey ayaa loo yaabaa, ma garanaysaa? Anigu waxaan u socdaa dhankaa iyo Facebook page, waayo bishii u dambaysay inta TikTok daawata, hadday Facebook page daawan lahayd ugu yaraan $2,000 baan samayn lahaa. Adeer, meeshaasaan tagayaaye, dhowaan iga war haya. Haddii meesha la xidhan, haddii aad baa idiin salaamaya.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa aaladdan TikTok inaan naga xirin.
Waxaa la ogaaday inay waxba kama jiraan tahay ee sharcina ku fadhin warqaddii uu soo qoray wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu cuskaday qodobka 10aad, waxaana qodobkan ka daba tegey sharciyaqaan haddana ka tirsan guddiga korjoogteynta dastuurka qaranka, ahna la taliyo hore ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, horena uu soo ahaa xildhibaan Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney ayaa qodobkan ka daba tegey. Qodobkan ayaa wuxuu leeyahay qodobka 10aad farqadiisa labaad: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan. Sidoo kale farqadiisa saddexaad ayaa iyaduna waxay leedahay: awoodda dowladaha waa in aan marnaba loo isticmaalin meel ugu dhicidda karaamada aadanaha, taasoo qeexayso qodobka uu cuskaday wasiirku inay ka hor imaanayso warqadda uu soo qoray, inay laba walxaato oo liddi isku ah inay tahay. Taasina waxay inoo sahlaysaa in sharciyan aan uga adkaan karno in la joojiyo aaladan TikTok ah. Bushaaradaas weynaa idiin wadaa. Haddaad rabtaan inaad qoraalka sii dhammaysataan, halkaana ciwaanka idiin soo saari doonaa. Soo akhrista, soona dhammaysta bushaaradaas saad u aragtaan. Soo dhawaada.
Waddan keliya waxaana dhalinyartooda iyo madaxdooda ah oo challenge ka dhexeeya, micnaha buldaanana woo dhintay, woo fakaday, buldaanana woo fakaday, woo dhintay.
Yah, aa kala dabaarweysa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ka xaabiye waa kanaay. Waa idiin tastaan. Waxaa dhahay niyo dhalinyartan 98% yah TikTok isticmaalaan. Qaar tiktokaro kuwana daawashadayaal waay. Wax kale macnaha ma ku nafisaan. Buldaananayaan yah ee nagala dabahari waayeen. Qac baa ka yeersiineynaa. Waxaan dhahaynaa bish 4teeda TikTok iyo xalaha isha 1xBet iyo Telegram hawadaa laga bixinaa. Soomaaliya ma laga isticmaali karo bisha 24teeda. Way idiin fikireen macnaha ka xaabiye waayi. Xalahay dhalinyartan Soomaaliya joogto, walaalayaal, mawaalantihiin buldaanana aa kala dabahari weysay oo kuwana fiiriheede madaxdii aa nala jaalanji gareynayso, madaxdii aa nagu soo jeedisay. Maxaa laga qaldan?
Waxaa rabaa dowladda go-aanka ay soo saarta inaa laba mid ah ka dhaho. Horta waxaa midda koowaad oo ah galabta inay xirtaa rabaa. 24ta way fogtaa. TikTok galabtaa la xiro, ha loo kala tago. Waraa TikTok dadka jaahiliinta iyo dadkii wax bartoo same hal waday saaran yihiin. Waraa ani ahaan meeqa sanaa wax soo baranaya, meeqa sanaa lagu soo tiiri tacbeela. Waxbarashada inaan ku shaqaystaa rabaa, inaa bangiyada ka shaqeeyaa rabaa, inaa wasaaradaha ka shaqeeyaa rabaa. Waa ifasaadiyey kan, ma fahante? Balwad waa teeda kale. Farta qoraalkaa iga dhumi rabto, buugii qalin aa soo qaato waxaa ku qoro goor iigu dambeysa ma xasuustay. Please and please, galabtaa la xiro TikTok. War even aniga hadda graphic designerna waa ah. Computer maanta haddaa soo qaato, waxaa raadin jiray website oo wax ka faa'iido. Haddeertan YouTube iyo waa Google leen geloya, Chromeka leen geloya. Waxaas macquul miya? War galabtaa la xiro TikTok niyow. Dowladda waxaa ka codsana inay galabta TikTok xirto. U kala wada waxbarashadiina ku shaqaysta. Qofkaa wax barana jaahil waayo, qofka wax bartan wuu shaqaysanaa. Maxaa calaa?
Telegramka waxaa ku xidhan malaayiin arday oo cilmi baranaya. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan waxbarnaa annagu 11,370 iyo dhowr arday tafsiirkay bartaan maanta. Marka haddii Telegramka la xidho, meesha lagu kulmin karo ee laysugu keeni karo ee cashar lagu siin karo, cashar dheerna uga bixi karaa waa intee? Telegramka marka in lagu fududaaday ee lagu degdegay ayaad mooddaa. Aaladka kale sida TikToka iyo 1xBetka iyo waa waxaan u doodayna in la xiro iyaga, laakiin tan waxbaa laga bartaa. Cilmiga laga qaato ama dowrooyinka loogu xidhan yahay ee mashaa'ikhda caalamka lagula xidhan yahay wax yar ma ahan. Kitaabaa lagu xifdiyaa oo looga baxaa oo laysaga dhegaystaa. Marka in meesha jaanibka xun laga eego ma ahan, maxaa yeele jaanib fara badan ayaa looga faa'iidaystaa. Hadda ardadan meeshan ku jirto ku xidhanoo gaaraya 11,377da arday, hadda waa meel ay isugu yimaadaan, casharka looga dhegaysto, cashar dheer loo soo dhigo, lagu xifdisiiyo. Marka haddii la yidhaha maanta ha la xiro, meel kale oo loo guurayo kolley waa un wixii cashar lagu kaydsan karo in la raadiyo. Laakiin amaa haddeertaan haddii la xidho, waxaa ka dhalanaya dadkaas cilmigoodii in daaqadda ka baxo, inuu daaqadda ka baxo. Amaa hadda 1xBetna ummadda wax uma hayo, waa khasaaro waana xaaraan. Midka TikTok la yidhaahdana dhiba ummadda wuxuu ku hayaa waa un dhibaato. Laakiin midkan kale Telegramka ah, Telegram faa'iido weyn uu leeyahay. Marka waa in akhbaartan la gaarsiiyo cid kastoo wax ka gasha, cid kastoo wax ka gasha waa in akhbaartan la gaarsiiyo si Telegram waxa weeyaan isaga looga reebo, lianna anfac fara badan ayaa ummaddu ku qabtaa, waa haddii ummadda loo danaynayo.
Dowladda Soomaaliya xilligay u qabatay inay TikTok hawada ka saaraysa waxaa ka dhiman 72 hour. 72 hourgaas haddii ay hawada ay ka bixiso TikTok, laba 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 kalena ha raacsiiso dowladda Soomaaliya, yaysan ka daba reebin in macnaha gabdhihii ka dambeeyey 2010-kii iyo wixii hadda ka ilaa iyo 2023ga update-ka ahaa in macnaha dib loo wada gudo oo la hilmaamay. Kuwii hore oo macnaha loo gudayna mar labaad in gudniink lagu celiyo, malmab loo mariyo, malab loo mariyo, ukun loo mariyo, dab lagu fariisiyo. Dhalinyaradana in xuduudaha laga xiro, aysan derbiyada ka boodin. Micnaha yaanyuur haddii micnaha albaabka aa kusoo xirato, maxaa ka sugee? Dhalinyarada Soomaaliya waxaa la rabaa oo shaqla-aanta ku dhacday, TikTok laga xiray, in Xamar gudaheedi wacdaro ay ka dhigaanaa la rabaa, wacdaro. Tan saddexaad, xasidnimada iska dhaafa. Waaba laydinka xirooyaaye, 4 milyan oo qof aad tihiine. Haddaad video aad daawato, follow isoo dheh. Ani Soomaali ma joogi, mana laga xirooyo. Haddii gurigaaga uu gubtay, keyga ma gubnina, walaalkaaga ahay, followdaygu caawi. 48 hour, 72 hour ka bacdi haddii lagaa xiro, micnaha laba gorob waa lagaa xiray. Laakiinse haddaad followda igu caawiso, anoo walaalkaaga ah.
Abaalaa kaaga haya.
Dowladdu lacalla haddii ay ka dhabayso in ay TikToka xirto, dad badan ayaa waxay isku diyaarinayaan in ay VPN la soo degaan, deedna VPN kaas mobilkooda ay ku xirtaan, deedna xiritaankii dowladda ay dhaafaan, TikTokana ay caadi u isticmaalaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa marka waxay tahay, dowladdu VPN-ka laftirkiisa ma xiri kartaa horta? Haa, dowladuhu way xiri karaan VPN-ka. Tusaale ahaan Jaynaha, Ruushka iyo Iiraan oo kale VPN-ka waa ay xiraan. Tusaale ahaan markii ay dhahaan applicationka waa mamnuuc oo ay xiraan, deedna VPN-kana way sii xiraan. Ama markay dhahaan websitekaas lama geli karo oo waa mamnuuc, VPN-ka waa ay sii xiraan. VPN-ka dhowr nooc baa loo xiraa, in gebi ahaanba la xiro iyo in si haafa loo xiro. Marka dowladdu VPN-ka waa ay xiri kartaa, waxaana la waayi karaa cid TikTok Soomaaliya kasoo gasha. Laakiin u malayn mayo anigu dowladda Soomaaliya in ay waqti u hayso in haddii ay TikTok xirtaba in ay haddana VPN iyo sii xir iyo xagga ka daba tagayo ay waqti kale u hayso oo ay juhd intaa la-eg ay arrintan gelinayso. Laakiin adigu ma taageersan tahay xitaa in VPN-ka laftirkiisaba la xiro oo la waayo Soomaaliya wax TikTok ka soo gala oo TikTok isticmaala?